Oday xumo Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb iyo
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagta markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa, macnaheeda ma taqaanid. Ilkahan waa soo saaratay, ilkaha wax guudan baa soo marsatay. You don't know what you are doing. Kuguma fogaanayane, laakiin waxaad ogaataa sanka aada duratay macnihiisa ma garanaysid. Ilkahaana aada marisay rinjiga guduudan macnaheeda ma garanaysid. Jaahilad baa tahay. Isgaabe, xiinkaaga ha ka dheereyn. Runtaan kuu sheegaya, xiinkaaga ha ka dheereyn yarey, waa isla wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta aynoo naxariisto. Aniga Jiheeye horta maanta ay ugu dambeyso shaksiyan ahaan aaminaadii, yani waxaa weeye marka hore aan ku aamin qabay isaga, mise aan ka aamin qabay inuu yahay shaksi nin rageed ah, aanan la gogoosanin hablaha, ee mar walbana aan u qabay inuu yahay nin xaqiiqda mar walbo yani waxaa weye tataabto. Horta maanta laba shaybo Jiheeye waxaan doonayaa inaan ka saaro bataatanbo qalbigayga, waxyaabihii yani waxaa weye aniga xaggayga aan ka aaminsanaan jiray. Kow, horta Jiheeye inuu yahay nin rag ah oo yacni rijaal ah, oo markay timaado rijaal hadda waxaa la yidhahdaa ninka ragga ah markay timaado xagga yacni waxaa weeye waxyaalaha caariyaadka oo kale ah inuu ka fogaado, xumaanta inuu yacni waxaa weye kala dheeraado ummadda, yacni iskuma basii jirtay, weliba hablaha in loo gafaa diintana meel fog bay dhigtay. Yani dhaqan Soomaali markii la dhaha maantana yani waxaa weeye yani qofka isaga mooro kuma jiray dhahan Soomaalida. Labo, Jiheeye waxaan kaga laabtay maanta laga bilaabo aan weliba aaminaadii aan ka qabi jiray inuu yahay nin xog walba uu soo gudbiyo, waxyaalo uu soo gurbiyey, uu soo aruuriyey, uu yani waxaa weeye uu soo shaandhay shaandhay inay tahay aaminsanaan jiray. Horta saacaddan laga bilaabo waxaan ka saaray gebi ahaanbo labada shay waxyaabihii Jiheeye xaggayga ahaan aniga aan ka aaminsanaan jiray. Jiheeye qaabka noocan uu hadda u hadlaayo mise gabadha uu ugu jawaabayo waa qaab daciifnimo ay ku jirto. Waa qaabka hablaha markay iyaga ismaagaan, markay iyaga waxaa weeye maanta yani waxaa weye ay dhacdo kale labadooda inay isqaqabsadaan oo kale, mise yani waxaa weye inay baraha bulshada iska soo caayaan oo kale, qaabka noocay iskugu jawaabaan ee isku dadagaalaan wey, qaabkay isku burbuurtaan wey noocaas. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, Jiheeye waa nin oo aabba ah, waalid leh, dadyow yani waxaa weye ka dhasheen. Jiheeye maanta waa ka ballaarinaynaa sida saxda runta ah. Jiheeye awal hore aniga yani nin rijaal ah, qawaama inuu yahay u aaminsanaan jiray, laakiin markaan arkay muuqaalkan maanta gabadha miskiinta ee fanaanadda ah, isaga waxaa weeye ma aha shaksigii qabay, isaga ma aha walaalkeed, isaga ma aha dumaashigeed, isaga ma aha waxaa weeye waalidkeed. Gabadhan wuxuu ka maaga meel cidlo ah. Jiheeye gabadhan wuxuu hadda ku caayayo waa qalad isaga uu ka galay keliya in yani waxaa weye gabadha lagu soo hadal qaado, la yiri ninka Jiheeya ku caynaya iyadoo live saaran, kadibna ay tiri ninkaa odaygaa iga dhaafa, ninkaa wuxuu hablaha u necbi oo u caaya ma aragteen? Haa, wuxuu caaya waxay tahay gabar baa waxaa weye hadda ka hor yani waxaa weye noloshiisoo dhan waxaa weye si xun ugu daadisay. Intaabay gabadha tiri, hooyadii maysan caayin, yani waxaa weeye asaga muxuu ahaye waxba kamay sheegin, muxuu ahay jinsiyan ahaan maysan caayin, yani shaksiyadiisa kumay xadgudbin. Laakiin isaga muxuu sameeyey? Muuqaal kaloo ka horreeyaa jirta gabadha hadalkan hadda ay leedahay. Muuqaal ka horreeyin wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa Jiheeye Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha Milyumaanka khilaafkii ka dhexeeyey ayuu intuu muuqaal soo duubo wuxuu yidhi waan u sheegay ragga Soomaaliyeed. Qosolkiisa yar ee waxaa weeye muxuu ahay ay ku jirto kibriyaaga ay ku jirto iyo weliba dadka muxuu ahay in lagu bahdilay ay ku jirto, intuu gashto wuxuu yidhi muxuu ahay waa inii sheegay ragga Soomaaliyeed, horaan ugu sheegay, fanaan iyo tiktoker iyo youtuber iyo shaksi walboo tahay, xitaa qof caan haddaad ahayn xitaa horaan idinku sheegay camal asagoo leh uu soo fadhiistay. Uu leeyahay yani waxaa weeye Ragow, hablaha intaad soo qaadaan ood qurbaha keento halka aad keenaysaan, hadhowna kadib markay sharciyeeda ku helaan, waxaa weeye yani waxaa weeye idiin soo istaagayaan, idinkuma rabno. Hablaha aad kibrinaysaan joojiya. Isagoo lo macnaha soo galay, isagoo caynaya weliba gabadha, xubneed wax ka sheegayo, u gafaayo, wuxuu ka raba anaa xitaa la yaabana. Muuqaalka anima soo duubin, laakiin aan soo duubaan rabo waxaas de bal Jiheeye sidan amuu yaro dhaami jiray, saan lagu aqooni jirin. Jiheeye haddeertaan gabadha intuu meel cidlo ka maagay, markay waxaa weye hadal yar oo waxaa weye gaf aanan ahayn, oo hadda aan isdhihi kara haddii yani si loo fiiri waa gaf, laakiin qadafka asaga uu ku dhacaya ka weyn gabadha. Yani waxaa weye haddeertan inta yarta ay tiri isaga fiiri gabadhu hadda wuxuu ku leeyahay gabar dhan buu leeyahay. Yani waxaa weeye sanka waxay u duratay, hablaha sanka durto waxaa weeye gadaal baa laga maraa. Waan dhanoo gabadha hadda uu dhali karaa Jiheeye, gabadha yarta fanaanada waxaa weye maskiinada malyumaanka wuu dhali karaa. Waa nin yani waxaa weye intaa aragta la eg. War ninkaa de kulli wax kale uma haray. Aniga waxaan dhihi karaa yani waxaa weeye cajuuz, yani wuxuu ku jiraa xilliyada yani meel walba lagu sheego, yani waxaa weye cajuuzka la yiri waa xilliyada wuxuu ku jiraa muxuu ahay xilligan kadib waxaa weye uun muxuu ahay uu ilaashan lahaa marada uu isdhihi lahaa, yani waxaa weeye istikfaarta uu waxaa weye ku hen lahaa carabka. Laakiin Jiheeye sidan uu ku socdo waa dulmi cad. Waddadan waddo lagu taageeri kara maaha. Waddadan uu ku socdo waddo lagu taageeri kara ma aha, waddo aan dhihi karna ma aha. War ninkaa isaga wuu saxan yahay. Waxyaaba waxaa jira oo Jiheeye lagu taageeri karo. Habla Soomaaliyeed oo qaar kamid a waxaa jiro Jiheeye inuu caay aysan mudnayn, laakiin inuu kasoo hadla ay mudan tahay. Weligay kuma taageer ani gabar inuu caayo Jiheeye, laakiin inuu caayo ma aha, laakiin inuu ka hadlo way leedahay, uu ka dhigo public awareness wax la yidhahdo, sifa generationka soo kacayaan yani waxaa weeye aysan ugu dayin role model kuwaas, aysan u noqonin, aysan waxa weye u galaafanin, uu yani oga reebo bulshada waxyaalaha fawaaxishta ay la soo dhex tegayaan. Laakiin caraatanka iyo cayda noocan oo kale ah, noocaas nooc laga bartay ma aha. Xitaa dadyowga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed nooc laga barta ma aha. Jiheeye waa ciilan yahay, sibuu yani u dhafdhafan yahay isaga dhanbu waa qof aad u maleysid in muxuu ahay baasha la yidhahdo bakaarta yaa yaqaanaa, oo waqtiyada yani jilaalka oo kale ah, oo yani waxaa weye galleyda iyo muxuu ahay moordida iyo waxaa weye inti lagu rito lagala soo bixi jiray, waqtiyada aaranka andhaha inti lagu rito waqtiyada jilaalka lagala soo bixi jiray. Jiheeye waxaad u maleysaa nin hadda ka hor intii la qabtay bakaar lagu riday, waxaa weye markii la cadaabay la cadaabay nolosha lagu dhibay, kadibna laga soo bixiyey. Because sababtoo ah dumar badan ba waxaad u maleysaa inay ninkan waxaa weye noloshiisa o dhan ay soo galaafteen, waxyaaba fara badan waxaa weeye ay dhibaatooyin fara badan ay usoo geysteen maskaxiyan bo xitaa waxaa weye ninkan inuu xanuunsan maanta iyo caddaata aniga. Hadda marka Jiheeye calaa kulli xaal muuqaalada horta gabadha uu ku aflagaaday waan ogahay. I know Jiheeye waa qof yani waxaa weye foolish ah. Qof mar hadduu foolish noqdona wuxuu doonuu sheegaa. Jiheeye hadda waxaan maqlaayay hablaha Soomaaliyeed dhammaan ee baraha bulshada ku jiraan ee weliba qurbaha ku sugan, Maraykanka ha noqoto, Yurub ha noqdaan, iyo sidoo kale ha noqoto markii ay noqoto muxuu ahay Canada hadda u joogo ha noqotee, hablihii Soomaaliyada ka wada cabaadaya kulli waxay leeyihiin: war aan wax isku dardarsanno, xitaa waxaa weye ninkan Jiheeye aan meel iskaaga soo reebno, oo waxaa weye aan dacwad xitaa ka gudbino. Kuwa lahaa xitaa hadda arkay Jiheeye waa nin khaa'inul waddan ah, sidan uu ku socdana si yani waxaa weeye diinta waafaqsan ma aha. Waxyaabaha diinta ay waafaqsan tahay waa lagu taageeri karaa, waxaysan waafaqsaneenna laguma taageeri karo. Ciddii qabiil ku taageerayso, ogaadinimo ku taageerayso, reerka isaga uyo kusii taageerayso, waa iyaday u taallaa, waa showr yani waxaa qofka isaga u taallo. Laakiin Jiheeye waddadan uu hayo waddo nin weyn uu ku socdo ma aha. Gabdhihii yaraa uu dhali karay waxaa weeye maanta yani waxaa weye dhalkii loo fiirina oday Soomaaliyeed waxaa weeye adeer ahaan waxaa weye u dhahayeen. De maanta inuu meel intuu soo fadhiisto u yidhaahda gabadhaa dabadaa laga maraa. Ina bacda danni ithmun, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay. Sideedana tuhunka iyo malada waa lagu cadaab galaa. Jiheeye wuxuu soo gudbiyo o dhan waa malo, waa tuhun, waa yacni la yiri wey wixiisoo dhan bu. War Ilaahi subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalka tanaa kusoo ameerayaa. Ninkaas waxaad gaarsiisaan aad ku tirahdaan: Jiheeyow, cid walbo oo dembi aad ka gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka wal aakhiro waxaa weye kulli waa kuu taagan yahay. Waxaa lagaa doonayaa sababtaad ku cayday, ma adigaa abuurtay, ma adigu addoonkaaga yahay, maxaad ka doonaysaa? Waa lagu weydiinayaa. Ka sababto adi maxaad u dirsanaysaa? Adiga keliya waxaa kaa badan addiinu nasiixa.
Haddaad wax faraysid, wanaagga far. Ma fari weysaa, ka leex qofkan. Adiga qofkan wanaagaaga muxuu ahay, wanaaggiisii xumaantiisa laguma farin. Adig cid dush kaa saarta ma jirto. Ilahi subxana wa tacala na naxariis. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka intii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.